Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay golaha wasiirada ah ee uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in xukuumaddaasi looga baahan yahay in la siiyo wakhti lagu ogaanayo in dowladdiisu noqotay mid bulshadu wax u qabato iyo inay noqoto mid ay bulshadu dhaliisho. Ismaaciil Hurre Buuba oo maanta qiimo ka mida saxaafadda kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda u soo jeeday inay noqoto mid la mahadiyo.
In aan wixii hadilmiyey dowladdan cusub ee la sameeyey, waxay ila tahay in la siiyo wakti. Waxaa ii muuqda hadilmiye muxuu ahaa dad badan oo ku cusub hadilmiye muxuu ahaa arrinta ku cusub aad moodaa. Runtii tala guud anigu waxaan ka mahay dadka aad u aaminsan dowladdu inay ka koobnaato dad aad iyo aad hadilmiye aqoon iyo experience fara badan leh, hadilmiye khibrad fara badan, laakiinse iyo inkastoo ka muuqdaan dad ku cusub hadilmiye muxuu ahaa shaqada dowladnimada, misna haddana waa in la siiyo wakti oo la eego bal hadilmiyeysay dowladdu hadilmiye u shaqayso ayaa laga maarmaan ah. Annagu hadilmiye xisbi hadilmiye mucaarida ayaanu nahay. Waxaa la yaala wixii danta ummaddu ku jirto de waanu hadilmiye la shaqayn doonaa hadilmiye dowladda, laakiinse de u shaqayn mayno, iyadaanu ka sugaynaa inay shaqaysato. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa waxaanan u rajaynayaa inay hadilmiye dowlad ilaah hadilmiye muxuu ahaa Alla ku asturo hadilmiye madaxweynaha cusub ay noqoto, hadilmiye danaha fara badan iyo howlaha fara badane maanta u yaala hadilmiye muxuu ahaa wadankana wax ka qabata inay noqoto ayaan ugu ducaynaya.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay Ismaaciil Hurre Buuba wasiirada cusub ee ka soo dhex muuqday golihii wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka hadlay weliba wasiiradii hore ee hore uga tirsanaa xukuumadda Kulmiye oon haatan ka dhex muuqanin.
Waa hadilmiye tallaabo wanaagsan weeyaan oo hadilmiye loo qaaday dhinaca hagaagsan, laakiinse haddana kolley kolley dee sidan horeba u idhi, dowladda hadilmiye maamulka dowladeed wuxuu u baahan yahay khibrad iyo waxaan la yidhahda institutional memory, dad hadilmiye muxuu ahaa ay soo mareen hadilmiye muxuu ahaa arrimo fara badan oo maamul dowladeed yaqaana in hadilmiye muxuu ahaa la isugu keena dee way wanaagsan tahay, laakiinse in la jitaabiyo hadilmiye muxuu ahaa dad cusubna dee waa laga maarmaan, waa sunnatul xayaa. Hadilmiye dadku waa sidaa biyaha hadilmiye muxuaha socda, kolba hadilmiye muxaha jiilba hadilmiye maxaa meesha yimaada. Kolkaas hadilmiye muxaha inay runtii dad fara badan oo aad iyo aad looga cabanayay maamulkii Kulmiye ee hore hadilmiye muxuu ahaa waxaad moodaa inay meesha hadilmiye laga saaray. Taasina hadilmiye waa tallaabo aan waxay ratay dhinac wanaagsan loo qaaday, laakiinse wanaag iyo xumaanba dee aan sugno kolka hore dowladdu inay hadilmiye muxuu ahaa iyadu bal hadilmiye muxuu ahaa dee tallaabooyinka hore ay qaado oo shaqadeeda ay bilowdo. Kolkaasumaanu hadilmiye odhan doonaa waxaasna dowladdu waa ku khaldantay, waxaasna hadilmiye waa ku hagaagsan tahay, laakiinse aniga waxay ila tahay in la sugo hadilmiye muxuu ahaa dowladdan cusub bal sida u dhaqanto.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay Ismaaciil Hurre Buuba sababta keentay in xisbiga Wadani uu ka qaybgeli waayo caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxaana uu ku dooday.
Wallaahi waxaa hadilmiye maxaa horta annagana lama casumin oo waxa casumada anigu kama warhayn loo soo diray xisbiga. Haddii xisbiga loo soo dirana dee kolley malaha waan ka warhayn lahaa, laakiinse anigu kama warhayn waxa la yaala waxa casumadahoo loo soo diray. Iyadoo saas tahay dee hadilmiye xisbiga haddii uu yahay xisbi dowlad inta laga helay xukunkii oo xukunkii hayay oo wareejinaya, de waxay laga maarmaan bay noqon lahayd inuu xisbigu hadilmiye tago. Laakiinse kolbaba haddii ay arrintu tahay xisbi kale oo hadilmiye muxuu ahaa isagu de hadilmiye dhexdiisii kolkii horena xukunka hayay iminkana xukunkii qabanaya, de waxay ila tahay inaan loo baahnaynba in hadilmiye muxuu ahaa xisbiga hadilmiye mucaaradku uu meesha yimaado.
Gabagabadii waxa uu Ismaaciil Hurre Buuba ka hadlay wararka sheegaya in isaga iyo mas-uuliyiin culculus oo uu hogaaminayo ay ka baxayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu mar kale isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Maya, anugu ma arko hadilmiye xisbiga Wadani waa xisbigiis haysta, waa xisbi wada shaqaynaya. Waxaanan hubaa hadilmiye muxuu ahaa dardar cusub iyo hadilmiye shaqo culus inay hadilmiye noo taalo, aanu dardar culusna gelin doono. Kolka anigu ma arkayo wax dhibaato oo hadilmiye muxuu ahaa xisbiga arrintan hadilmiye muxuu ahaa doorashadii ay ku guuleysan waayey in ay u keeni doonto weyn anigu ma arko.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Magaalada Hargeysa.